Su-aashaasi waa su-aal u baahan in bulshada loo iftiimiyo. Anigu waxaan ka mid ahaa golaha toddobaad ee dalladda heer qaran ee dhallinyarada Somaliland ee SONYO. Qoladaa dhallinyarada ah waxay noogu yimaadeen xafiiska iyadoo muddaxileedkayagii uu dhammaaday. Garabka dhallinyarada ee xusbiga Waddani waxaan isleeyahay waa garab ka firfircoon xusbiga Waddani intiisa kale. Xusbiga Waddani uma haysto xusbi mucaarid anigu marka laga tago garabka dhallinyarada, waayo shaqooyin badan oo u yaalla oo toosin ah oo mucaaridadeed kuma dhaqmaan. Weli xusbiga Waddani diyaaru ma aha inuu doorasho galo isagoo haddana xusbi mucaarida. Anigu haddii ay igu ashkateeyeen wuxuu ka tirsan yahay ururada bulshada rayidka ah, halkanaan ka caddaynaya waan ka tegey SONYO oo reer xilkuna wuu iga dhammaaday oo xilligii lana doortay way dhammaatay. Nasiib darro way naga soo raageen, xilli ay igu criticize garayn karayeen way jirtay, laakiin iyadoo muddaxileedkaygiina uu dhammaaday oo aan wixii aan xil ka hayeyna aan wareejiyey ayay ku soo beegantay arrintani. Aad baad u mahadsantihin.